Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray tababar ku saabsan habraaca sharci qorista. Tababarkaas ayaa loo furay hay-adaha kala duwan ee dowladda, xubno ka socday Jaamacadda Muqdisho iyo aqoon-yahano. Tababarkaas ayaa inta uu socdo laysku dhaafsan doonaa arrimaha la xiriira habraaca sharciga iyo qoristiisa. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Maxamed Caabi Xasan.
Wasaaradda Cadaaladda iyo gaar ahaan qaybtan sharci qorista, qaybaha kala duwan ee wasaaradda oo intii wasaaradda ku cusub haddaan wax yar dul maro, qaybtan waa qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee wasaaradda, laakiin wasaaradda waxaa kale maamushaa oo ay kormeer joogto ah ay ku haysaa dhammaan xabsiyada dalka oo dhan iyo maxaabiista ku jirta, horumarinta xabsiyada iyo dhaqan celinta iyo haynta dadka maxaabiista ay kala duwan ee maxkamadaha, kuwa ciidamada ay soo xukumaan ama maxkamadaha caadiga ay soo xukumaan, xarumaha lagu hayo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abukaata Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ka sheekeeya muhiimadda ay leedahay in wax badan laga fahmo sharciga dalka iyo marxaladaha uu soo maray.
Tababarkan oo ka mid ah tababarada Wasaaradda Cadaaladda ay samayso oo joogtaysiiso si wasaaradaha cadaaladda, wasaaradaha dowladda iyo xafiisyada madax bannaanba ay u helaan macluumaad ku filan hanaanka sharci qorista iyo hirgelinta shuruucaas. Sharci waa asaaska dowladnimo, waxaana ugu horeeyaa dastuurka qaranka, waxaa soo raaca shuruucda kale dalka u yaallo iyo shuruucda kale hadda la diyaarinayo. Waxaa loo baahan yahay marka shuruucdii horey u jirtay in la aruuriyo, la ogaado, loo fiiriyo shuruucdaas oo horey u jirtay dastuurka ee ku-meelgaarka uu qaranku uu leeyahay. Shuruucda kale hadda la qorahayana waxaa loo baahan yahay in loo fiiriyo shuruucdii horey u jirtay oo dalku uu lahaa iyo dastuurka ku-meelgaarka si lasu waafajiyo. Shuruuc kasta oo dal kasta uu leeyahay waa muhim, wuxuu ka tarjumayaa, shuruucdaas waxay ka tarjumaysaa dalkaas jiritaankiisa iyo dhaqankiisa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.